Meel walba. Shabeelle Media Network.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle duhurnimadan idinaysa waxaa ka mid a qarax xooggan oo dad badan ay wax ku noqdeen oo goordhow ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka dalbaday ciidanka Midowga Afrika in muddo 2 sano ay ku soo afjaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Faahfaahino ka soo baxaya qarax waa faahfaahino ka soo baxaya duqeyn khasaare geysata oo ciidanka Midowga Afrika ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Qoryooley. Maamulka Somaliland oo shaaciyey in bisha soo socota shirkad ajnabi ah lagu wareejin doono maamulka dekadda Berbera. Qoys Soomaaliyeed oo ka cabanaya burburin iyo boob lagu hayo dhul ay ku leeyihiin nawaaxiga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhawaaqay in 4ta sano ee soo socotay ay dagaal la geli doonaan dowladda Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kuwa Kenya iyo Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka dibadda Shabeelle duhurnimadan idiin haysa waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 qof oo lagu dilay dagaallo ka dhacay dalka Kongo iyo howlgallo ka bilowday magaalada Muusil ee dalka Ciraaq.
Soo gudbinta warkan waxaa suurto gelisay warshadda isbuunyada Mubaarak, waana warshadii looga bartay joodarayaal tayeysan.
Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Februari sannadda 2017-ka. Warkaasi oo dhan waxaa duhurnimadan inoo akhrinaysa ayaan Dhool Cabdulaahi Raage.
Mahadsanid Xasan Weli Sheekh Abuubakar. Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo fidsan. Qarax xoogan oo dad badan ay wax ku noqdeen ayaa goordhow ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan oo dhawaaqiisa laga maqlay xaafadaha ku teedsan degmada Wadajira gobolka Banaadir oo uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa lala bartilmaamay sida goob maqaaxiyo iyo ganacsiyo ay ka furan yihiin oo sawaxankeedu aad u badnaa. Ku dhowaad tobannaan ruux ayaa ku geeriyoota, tiro kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qaraxaasi. Goobjoogo ka agdhow goobta ay wax ka dhaceen ayaanu wax ka weydiina bal waxa indhihiisu ay qabteen.
Waa isgoyska Kaawa Godey, meesha jaadka lagu gado oo isbaarada Xalane jayga ka leexdaahu soo mara waaye. Degmada Wadajir, meesha jayga Aadan Gabyow hortiisa Xalane oo isbaarada taalla haddii laga leexdo jayga kor aadaya Kaawa Godey, meesha jaadka lagu gado waaye. Ugu yaraan 20 30na waa dhimatay, meel ii muuqato waaye. Hadda xabadaa fanfaniinaya baabuurta, dhaawacna waa la daldalo waayaa, dadkina weli waa yaalyaallaa. Meel jaadka lagu gaday aheedoo markii jaadkii meel lagu soo xoomo. Marka weli ma tegin, haddaan rabaa inaan aado. Ilmihiyaa kala farxadood duurka kala aado, gurigayaa waxaa ku soo dhacay wax allaala wixii jaqaf baabuurka qaraxa jaqafyadiisa yaa guriga saan ilmihi celcelisaan waaga ku jira. Haddaanse tega.
Gaari inay tahaan u qaatayo qolofyaa guriga noogu soo galay, waagana ambalaaskiyaa ordaaya.
Waa gartay. Adigu indhahaaga dhimasho iyo dhaawac inta aad ishaada saartay maxaad noo sheegi kartaa?
Dhaawac ilaa iyo dhowr qofood, ilaa lix qofood lala ordaaya waa arkay. Meeshana waa ii muuqataa, laakiin weli ma tegin meeshana. Dadkii iyo kabaradii iyo wixii dhammay weys wada dul saaran yihiin.
Qaraxan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn nuuca uu yahay ayaa waxa uu khasaaro fara badan soo gaarsiiyey dad rayid oo goobta ka agdhowaa. Goobjoogo isna halkaa ku sugan ayaan wax ka weydiinay bal sida ay wax u dhaceen.
Wax la sheegi karo oo meeshaan islaamnimo ugu yaraan 30 qof oo muslimiina oo gogo'an meedkooda, 50 qof oo dhaawac ka badan. Meel baar oo maqaayad waa baabuur wax qarxa ku xiran aa afka hore u galay. Hadda kaaribtiri meesha taallaa, laakiin muslimka Ilaahay wax badbaadi male, ma fahanti?
Waa gartay. Meeshu waa halkee?
Waa xabadaha waa maqashaa u malea, waa jaayga degmada Wadajir iyo qeybii degmada Dharkenley, waa meesha wax ka dhaceen.
Waa gartay. Marka adigu hadda maxaad arkaysaa?
Waxaa kor taaganaya dad badan meedkoodii oo si fool xumo badan u gogo'an xubnihii jirkoodii, oo qaraxa aad u xoogan oo meeshaas lala galay oo saameyn aad u xoogan oo ku yeeshay. Waxaa kaloo indheyga ay qabanayeen dad masaakiina oo rayda oo dhaawaca oo aad u jajaban oo xubnaha jirkooda haddaad eegto dhibaatada iyo macnaha xanuunka zaa'idka ee gaaray wax indhaha bini'aadanka aysan qaban karin, ma garat?
Waa gartay. Meesha gaariga lagu weerarayo maxay tahay?
Meesha gaariga in oo waxa qaraxa ee ku xirnaayeen, laakiin qaraxa marka aad fiirisid saameyntiisa ma aan qarax remote control ma aan, waa qarax kaas ka awood badan. Meeshana waa baar magaciisa lagu magacaabo Baar Fatxi oo restauranti ah oo raashinka iyo Ilaahay kuma darnaado waxyaabaha caadiga ee nolol maalmeedka laga raadiyay. Marka eriyada baarka waxaa u dhow dad kabara jaad naago ku gato oo tiro badan. Hadda waxaa ku jiraa meel garaasha oo ku dhegan baarkii waxyeelada ee gaartay. Dhibaatada aaday u xoogan tahay. Kabaradii jaadka gibi way baaba'een, walaa dadka gibi meesha jaadka ku wada gadayay. Waxaa kaloo meesha ku baaba'ay dad kale oo maqaayado jaah oo lagu qaylo. Meesha waxaa ku jira xataa dadka ku dhintay ciidamada milatariga ee xerada Jasiira ee meelahaas jaadka ka qaato, ma garat?
Waa gartay. Marka meesha ay wax ka dhaceen ma dad mas'uuliyiina baa joogay? Sidee wax uga dhaceen baa aad isleedahay markaad fiiriso? Maxaad sawiro kartaa?
Mas-uul hadda ee lama sheegin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ilaaha iga saray, indhahey waxay hadda qabtaan wax islaamnimada ku raad leh ma aha. Ummaddii zaa'id ayay u baaba'day. Meesha wax mas-uula ma uusan maraynin, guddoomiye degmo ma uusan maraynin. Waa meel suuq ah oo qaadka iyo maqaayadaha iyo dukaamada aad ay ugu mashquulsiyiin. Ninka yaqaana jaayiga Ceeldhanaanow ee hadda la dhisay, wadada istaraatiijiga ee dhisan waaye ee Wadajir iyo Dharkeenley qaybis. Marka meesha waxaa ku baaba'ay walaalow dadkii rayidka ah ee jaadka meesha ku iibinayay, dad maqaayad ka cunteynaya oo waktigaasi ku guda jiray wakti qabo, dad cabitaan meesha ku iibinayay, dad si kale waddada u socday. Meesha waa lagu baaba'ay 15 qof oo ilmo yar yar oo u badan 15 jir ilaa iyo 19 jir ayaa ugu badan wax meesha ku baaba'ay. Rag ciidana way ku jiraan, laakiin shacabka aad u fara badan, ma garat?
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo aan wax ka weydiinay qaraxan gilgilay maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ka gaabsaday in ilaa iyo hadda ay faahfaahin ka bixiyaan, waxaana ilaa iyo iminka kala caddayn nooca uu yahay qaraxaasi dadka fara badan ay ku waxyeeloobeen ee degmada Wadajir ka dhacay. Qoysas Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya burburin iyo boob lagu hayo dhul ay ka degan yihiin nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa faahfaahinta eegaya.
Qoysaskani Soomaaliyeed oo ku nool nawaaxiga ayraboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee Xiray Qaasim, ayaa ka cabanaya boob iyo burburin lagu hayo guryahooda. Hooye Khadiijo Axmed Abtidoon oo ka mid ah qoysaskaasi Soomaaliyeed ee la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay guryahooda ka burburiyeen.